Munaasabadan oo lagu soo dhaweynayay xubnaha golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, loogana codsanayay baarlamaanka federaalk Soomaaliya inay codka kalsoonida ay siiyaan xukuumadda magacaaban, islamarkaana ay ka qayb galeen munaasabadaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa xalay lagu qabtay xarunta degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Fanaaniinta kooxaha Shamsudiin Baan iyo kuwa degmada Wadajir waxay madasha ay kusoo bandhigeen suugaan ka turjumaysa soo dhoweynta xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban. Dhammaan qeybihii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadda ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan taageerada ay u hayaan xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Axmed Cabdulle Afrax, oo ugu horeyn munaasabada ka hadlay, ayaa sheegay in maamulka degmada Wadajir iyo bulshada ku nool degmadaasi ay soo dhoweynayaan magacaabista xubnaha golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid.
Caawa ee xilligan soo gaaray ay ku saabsan tahay isu imaashadooda taageeraha ay u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee soo dooristii uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxay ku qanacsan yihiin shacabka reer Wadajir magacaabistii uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxayna ka codsanayaan oo isu soo baxoodu ku saabsanaa inay ka codsadaan golaha baarlamaanka inay baasgareeyaan xubnaha wasiirada ah ee lasoo magacaabay.
Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka codsatay inay codka kalsoonida ay siiyaan xubnaha golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Sharmaake.
Mar labaad anoo codka haweenka gobolka Banaadir ku hadlaya, farxad ayay ii tahay xafladdan quruxda badan inaan ka soo qayb galno oo loogu talagalay munaasabaddan in lagu soo dhoweeyo magacaabista golaha wasiirada ee laguna taageerayo madaxweynaha, lagu taageerayo prime ministerka Cumar Cabdirashiid sida habsamida leh uu u dooray.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo ka qayb galay munaasabadaasi, ayaa maamulka degmada Wadajir ugu mahad celiyey soo qabanqaabidda munaasabadan lagu taageerayey xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Sharmaake.
Caawa annaga farxaddii reer inay noo tahay inaan xafladdan qiimaha badan kala soo qayb galno maamulka degmada Wadajir. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha degmada Wadajir iyo maamulkiisa iyo shacabkiisa oo soo qabanqaabiya xafladdan. Xafladdan warkeeda waa kooban yahay. Waa xaflad lagu taageerayo, lagu soo dhowaynayo xukuumadda cusub oo soo xulay oo soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Qodobka labaad wuxuu yahay baarlamaanka Soomaaliyeed ee sharafta leh ayaa isna waxaa laga codsanayaa oo shacabkan ka codsanayaan inuu xukuumaddaas baasgareeyo.
12-kii bishan ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu soo magacaabay xubnaha golaha wasiirada, waxaana ay soo tarayay maalmihii ugu dambeeyey kulamada iyo munaasabadaha lagu soo dhaweynayo xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, loogana dalbanayay baarlamaanka inay codka kalsoonida ay siiyaan xukuumadda cusub. Maxamed Xasan Cali, idaacadda iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.